Waxay dul wareegaysaa halkii jacaylkeeda uu libaaxu ku cunay. Waa goobtii ugu dambaysay bildhaantiisa ay ku ogayd. Waagu markuu baryo way ku soo kallahdaa, way dul meeraysataa. Gabalku intuuna dhicin, casar gaabadkiina way soo booqataa. Halkan waxbay ku og tahay. Halkan waxaa ugu dambaysay jacaylkeedii oo fadhiyey oo ku sugayey ayadu inay ugu timaaddo si ay halkaasi ay iskaga lugdaraan jidkii dheeraah ee uu soo maray Cumar, inay labadoodu ayagoo wada jira ay wada qaadaan goobtii Cumar uu saaxiibbadii kula ballamay inuu u keeni doono Geenyo asagoo gacanta ku sida, halkaana ay ku gurigeli doonaan, arooskooda iyo gaafkooduna uu halkaa ka dhici doono ayaa la wada sugayey. Laakiin Cumar Geenyo kuma guulaysan inuu soo qaado, ilaa asagii ayaaba sidaa ku geeriyooday oo libaaxna ku qaaday jacayl uu qabay owgeed oo muddo dheer u soo guura bahalleeyeyna uu halkaasi u maray. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inayna ehelka Geenyo ayna ogayn halkan inuu Geenyo jacaylkeedii uu libaax ku cunay geedka hoostiisa ah ee Geenyo waagu markuu baryana ay ku soo kallahdo, gabalku markuu sii dhacayana ay ku soo gebagabayso kormeerkeedii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa qisooyinkeennii qiso ka mida oo aad u cajiibsan oo gabadh Geeyo la dhaho ay nala wadaagtay, oo ayada iyo saaxiibkeeda oo geed ku ballamay iyo libaaxii ama aarkii weynaa ee dadqaadkaha ee halkaasi ku qaaday ama ku cunay jacaylkeedii. Qisadaas ayaan rabaa inay nala wadaago, inigana dabageeyo sida Geenyo iyo Cumar uu jacaylkoodu ku soo bilowday iyo halka uu ku dambeeyey, iyo gabadhii Geenyo ahayde waxyaabaha ay kala kulantay, dhibaatadii ka dhacday, geeridii jacaylkeedii Cumar ee aadka u jeclay. Qisadan haddaan guda galo, gabadha Geenyo la dhaho ee qisada nala wadaagtay iyo wiilka Cumar la dhaho ayaa wakhti jiilaal ah ay horraanteeda isbarteen. Cumar iyo Geenyo muddo dheer bay sheekaysanayeen oo wada haasaawayeen, sheekooyin ay dhex marayeen, ay isku arki jireen inta badan. Markay Geenyo waxay raaci jirtay, Geenyo adhi raac bay ahayd, Cumarna geel jiruu ahaa. Way ishukaansan jireen. Ballantu waxay ahayd roobku markuu do'o ee xooluhu abaarta ka soo doogaan ee maaragtay intii roobku uu dhulku barwaaqa noqdo ee dadku ay ku soo laabtaan dhulka magaalooyinka dushooda ay ku soo laabtaan. Ileen sidaad wada ogsoontihiin, dadka xoola dhaqatadu ayagoo dirac ku jira oo la tacaalaya xoolihii iyo dadkooda say u badbaadin lahaayeen ay la tacaalaya, roobku goobta uu ka do ama naqu goobta uu ka curto ayay dadku aadaan ama way u hayaamaan. Nin walbana meesha ugu dhow ama meesha u malaynayo inuu barbax ka helayo ama xoolihiisu ay ku badbaadayaan ayuu u guuraa. Marka Geenyiyo Cumar ayagoo wada socda, ballantuna waa roobku markuu do'o ee xooluhu ay barwaaqoobane dib loo soo laabto ee dadku beeraha abuurtaan, jawguna dego, kulaylka iyo qaacana laga baxo, inay isguursadaan ama ay isla rooraan siday Soomaalidu taqaan, ama isla baxaanba. Dad waxay dhahaan isla rooraan, dadna way isla baxaan bay dhahaan.
Ama isla baxaanba ay ballantu ahayd, Ilaahay amarkii isku dhan looma guurin. Cumar reerkoodii meeshaa iyo galbeed bay u guureen oo naqi bay meeshaa u raaceen, halkaasay aadeen. Geenyana meeshaa iyo bari ayuu reerkoodii naqi u raacay. Waa la iswaayey, waa la iswaayey. Telefoonna ma jiro, ilaan waayadan telefoon baa la yska wacay oo tiknolojiyad baa timid oo halkeed degteen, halkeed joogtaan, goormaad soo laabanaysaan, halkee iskugu nimaanaa, waqti hawshiiba halkii laga sii wadi lahaa. Geenyo iyo Cumar muddo dheer bay iswaayeen oo ismaqalkoodii uu meesha kaxidhiidhkoodii baa go'ay. Cumarna ma lado, Geenyana ma lado, ilaan waa naf isjeclaatay, waa laba nafood oo iscalmaday, isjeclaaday, wada haasaaway, jacayl dhex maray. Mid walba qalbigiisa naxariis baa degtay inuu hebel uu yahay qofkuu doonayey, qofkii uu ku degi lahaa, qofkii uu ku doogsan lahaa, qofkii uu diraacda kaga bixi lahaa, qofkii uu ku haminayay inuu hebel yahay ayuu mid walba qalbigiisa degay. Laakiin telefoonna lama hayo, waana la kala haaday oo ninba meel buu u guuray, goor laysu iman doonana lama garanayo. Ninkii Cumar ahaa ayaa dee dhulkii barwaaquu noqday, qolo walba meel ay ka soo laaban doonta, ilaa markii hore waa la wada fogaaday oo magaalooyinka waa laga fogaaday. Cumar way soo laabteen, dhulkii magaalooyinka dushooda ayay soo degeen Cumar reerkoodii, iyagoo dee dhulkii o dhan roobku wada gaadhay, meeshii fogeyd ee naqal loo raadiyeyna laga soo laabtay. Cumar wuxuu go'aansaday inuuna intaa in ka badan sii sugi karin, inuu baadigoobo Geenyo meesha uu reerkoodii degay ama goobtii ay ku deg, meeshii ay u hayaameen ama ay naqa u raadsadeen, maadaama dhulkii roobkii wada gaadhay ayna weli la soo laabanin. Asaga hawshiisii abaartii laga soo baxay iyo naqraacii laga soo laabtay, inuuna intaas sugin, ilaa waa naf wax jeceleh, ayuu go'aansaday. Aroor arooraha ka mid aha ayuu Cumar caagad caano ah garabka gashaday. Wuxuu yidhi: "Dan baan leehay, fasax yar hallay siiyo." Waa nin geel jiro, geel dhaq, reer geel, reeraha geel la dhaqda waa ninkaasi. Gabadhan geenyahan inuu geel badan ka bixiyo ayuu go'aankiisu yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa fasax ugu yaraan maalin iyo habeen qaadanaya, ama adugu yaraan maalinka uu sii socdo iyo habeenka dambe ee uu rajaynayo inuu ku dheelman doono gurigii Geenyo ay joogto inuu ku dheelman doono, iyo maalinka dambe uu rabo inuu soo socdo, habeen labaadka inuu soo dheelmaduu rabaa oo magaaladii uu reerkooda dul degay iyo dhulkii la iskugu yimid ee beeraha iyo xoolaha dhan iskugu yimaad inuu dul yimaado asagoo Geenye gacanta ku haya oo Geenye ku soo guulaystay." Ilan wuxuu dareemayaa Cumar goobta hadduu tago Geenye markay indhaha qaac ka siiso in ayna hadal dambe ku soo laabaynin, ballantii iyo axdigii ay isku ogaayeenna inuu ahaa mid aad u adag oo meel ku guntan, cidda keliya ee furi kartana uu asaguun yahay. Markay isha qac ka siisana inay gacanta hor uu ka soo qabsanayo ayuu aaminsan yahay Cumar, ilaan waxbay isku ogaayeen. Cumar caagadiibuu soo dhaansaday, caagadiibuu caana ku soo dhaansaday. Waa nin geel jiro ah oo socdaalka yaqaana oo u kala goosha bari iyo galbeed u kala goosha. Waa ninaan habeen iyo maalin istaagin, waa ninaan daal iyo cabsi toona ku jirin. Wadda meeshan uu cagta soo saaray isagoo reerkoodiina fasax ka soo qaatay oo yidhi: "Maalin iyo habeen ilaa 2 maalin waqti hallay siiyo, hawl baan ku jiraa." Inkasta oo markuu baxayey uu u sheegay laba dhallinyaro ah oo saaxiibadii ayuu wuxuu ku yidhi: "Niyow, gabadh baan rabaa inaan la soo baxo, gabadh ayaan rabaa inaan la soo baxo oon meel fog welibana ka soo qaadayaa. Hadda inteennan oo dhan intaan israacan oon halkaa aadno, dad badan baynu nahay, waa inalaga dareemi, ama dee waxaa laga yaaba markaan innagoo badan meesha ku baxna reerkaas inuu dareen galo, ama dee rag baa meesha yimid, laakiin hal qof oo kale anu waan dhuuman karaa, laakiin Geeyasa isheeda ay ku arkeen ayo keliya ayaan raadinayaa, ani keliya ayaa gabadha soo qaadanaya, isma raaci karo, reerkana ciidan ahaan oogama wada tagnee, reerka ha u sii sheegina ilaa aad aragtaan Anoo Geenya gacanta ku wada aan keeno, halla isugo, ayuu yidhi Cumar. Cumar yaan hadalkugu daaline, caagadii caanayd soo qaatay. Waddo dheer oo meeshana oo lagu yidhi caawa meelaha fiidkii unbaad meel hebel ku dheelmanaysaa, maantana dhul cidlo ah oo buuraley ah oo waraabo badan joogo oo cabsi cabsi ah oo waxyaabo badan aad kala kulmi kartid yaala maray. Laakiin jacayl ayaa ka waalaya Cumar. Cumar jacayl baa shidaya, jacayl baa hoggaaminaya. Xogtana wuu hayaa halka Geenya reerkoo degeen, naqa meeshay u naq raaceen iyo halkay reeruhu ku urureen. Xogta waa la iska hayaa oo ilaan dad baa ka yimaado oo inay reerihii xagga u guuray ay halkaa deegaankoodu yahay oo maanta ay degeen. Suu usii ordayey Cumar, suu usii ordayey, mar ay makhriboodadii tahay, makhribadii ay tahay, ayuu reerkii laftiisa Geenye ay joogtay ee gurigii aabbaheed ahaa ayuu dul tegay Cumar. Cumar meel buu fadhiistay, wuxuu gaadayaa oo reerka meel gurigada aduu reerka yar ama yar iftiino qorax markaa dhacday ku baxay. Geed buu yuu dhex galo ku dhex gabanayaa, geed buu dhinac saa ugu hayaa. Ma rabo qof reerka ka mid a inuu arko, ilaa wuxuu rabaa asaga iyo Geenye inay ishiis qabato, inay Geenye guriga ka soo baxdo oo reerka ka soo yar baxdo, ama ayadoo dameera meelahan ka raadinaysa oo markaa dameeraha inay xidhxidha rabta, ama ayadoo wax uun un ama neef xoolo iyo meelaha kolay riti ay kiciso. Adu wuxuu rabaa mar alla markuu arkay Geenye muuqaalkeeda, ama ayadoo adhiga xerada dhex taagan, qoraxdiina markaa way dhacday, qoraxdii way dhacday, laakiin iftiinka waa la arkaya, waa las arkaya ruuxa geedaha gadaasha ku gabanaya, ruuxii gadaal yar fiiriya. Ama reebaadiyihiisa aad ogtihiinba, masquul ma jirto. Markay saxaro ku qabato ama kaadi ku qabato, bannaankaa loo yar baxaa, guryo ka yar guriga ka durugsan gurigiina ayaa la tagaa, gadaasha ayaa lagu saxaro ama lagu kaajaa. Waxa uu sugayaa Cumar Geenyo oo guriga ka soo baxda, kaadi u soo baxdayaa, saxaro kale iyo xaajaad kale u soo baxdayaaba, Geenyo inay mar ishu isqabata ayuu rabaa. Cumar geedkii buu galay. Ilaan meeshan Cumar ma ogaba, meeshani waa meel bahalagaleena, libaax dadqaada ayaa jira meeshan. Dadku xoolaha fiidba way xaraystaan, 2 sac intaan la gaadhinba xoolaha waa la xareeyaa. Nin walba dab buu shitaa gurigiisa gadaashiisa, dhufays buu galaa, halkaas ayaaba lagu gabadaaba oo waraabaha libaaxan waa dadqaadba, inuu dad cuno iyo inuu xoolo qaado mooyeen, habeen kasta libaaxan waxbuu qaadaaba, koluu neef dilo iyo koluu dadka uu dhibaato gaadhsiiyo, koluu ruux qaado. Meeshan waa xere libaax. Laakiin Cumar asaga jacayl oo keli ah yaa wada. Geedkaa wuxuu ugu jira ma raba reerku inay ogaadaan. Hadday reerku arkaan oo la dhaho war ninkan yaa waaye, dee hawshu way fashilmaysaa, gabadhii Geenyahayna ma raaci karto asagu. Laakiin go-aankiis waxaa waaye isagii Geenya markay isha qac iska siiyaan inuu u gacan haadiyo, Geenyay kaala inuu dhaho, saaday ugu timaado inuu dhahaa meel la joogaa male walaalay, waa waktigii ballanteennu ahayd, jidkii aan maanta dhan soo qaadayey ayaan rabaa caawa inaan dib kuugu guuriyo, dib inaan kuugu guuriyo oon reerkanagii kuwa geeyo ayaan rabaa, si aanan lagaaga dareemin inaan anu kula baxay. Reerku markay ku waayaan way ordi doonaan, Geenya waraabaa qaaday baa la dhihi doonaa, laakiin xogta reerku way heli doonaan. Oo ama dee gabadh reebaadiyaha marka gabadh lagala baxo ee gabadha aad gurigiina geysato, dhaqanka reebaadiyaha waxaa waaye in ninkii gabadha la baxa iyo dhowr nin oo kale ay soo raacaan. Hadday meesha magaalo la wada joogana, maqaayadaha laysku arkaa, waxaa la war gabadhiina hebel annagaa la baxnay, dee sooriyadii iyo waxbaan wadnaa, caawa gabadha inay nalagu meheriye ayaa rabnaaba. Magaalooyinka las dhahaa, magaalada laiskugu yimaada, maalin marka lasoo dhaadhaco, oday gabadh dhaloo shakisan oo gabadhaadi kolley nin bay raacday yay raacday leh, markuu maqaayadda yimaado, maqaayadda oo lagu sheekaysan buuba yimaadaa gabadhiisa oo laleeya inay hebel baa xalay gabadh la soo baxay, dee wakaas. Kadibna asaga intii luuqa lala istaago loo yeedho, yaala xaaji, dee gabadhaadi waan xalay lasoo baxnaye, dee waxaan rabnaa sidii rag lagu qaabili jiray inaad nagu qaabisho ood gabadhaada nagu meheriso. Laakiin meeshan geeyen reerkooda waa ka fog yahay. Cumar go-aankiisa waxa wey gabadha markuu xagga geeyo si uu fariinta kusoo gaarsiyo, kolley gabadha asagaa rabin inuu asaga iyo daduu soo kaxaysta inay mar kale ay soo baxaan Oo ay dhahaan gabadha saasa annagay nagu maqan tahay, gacan ammaanay ku jirtaa, inna lagu meheriye ayaan rabnaa. Ilaa reerkani kolley ay waraabaa qaaday dhihi reer dhexyaacsan oo hawlo ku taagan yihiin ayay u iman lahaayeen. Wuxuu geedkii ku jiro Cumar oo ishii uu labeba geenyo soo, Ilaahay amarkii geenyo way soo baxday. Toosh yar bay soo qaadatay. Waxay u socotay lama garanayo saacaddan. Geenyo makaadi bay u socotay oo inay meelaha ku kaadi rabtay, ma saxaro kaley u soo baxday, ma baadi bay raadinaysay geenyo? Gurigii bay ka soo baxday. Asna geenyo isheedunbuu fiirinay. Markuu xaqiijiyey reerkun reerkii geenyiya, geenyo way soo baxday. Ishii Cumar bay qackas. Dee waa reebaadiyadu artay gabdhaha baadiyuhu sida gabdhaha magaalada maa intay soo ordaan bogga laysgelinayo ama hab la isa siinayo ama laysla qayliyo ama laysla qoslayo. Gabadha reebaadiyuhu markay way xishoon, way xishootay, afkii bay maradii saa ugu duubatay, indhaha besa ayay ka fiirinaysaa. Way aragtay inuu Cumar yahay, way soo dhaa. Geedkii bay dhinaca kale ka istaagtay, xataa ma soo hor istaagi karto, indhaha ma siin karto. Geedkii uu geeska kale ka taagnaa iyo geeska kale ka istaagtay. Bal adu ruuxu gees geed kale ka taag inuu qof la joogo lamana dareemaya xataa inuu qofkan qof la joogo, laakiin way isu ila jebinayaan. Hadal yar ayuu u dhiibay. Geenyoy, sidee tahay buu? Waan fiicanaa bay ti. Cumar wuxuu yidhi, meel fog baan ka imid, reerku inay arkaan ma rabo, laymana martigelinayo, nin martigeliyo u socda miyo, wakti baa igu socda. Ballanti sidan bay ahayd inaan haddadan israacnaan rabnaa. Ma saas baa? Gabdhaha reebaadiyuhu markay la roorayaan ninka ama uu la baxayo, laba maray hor soo qaataan, way bac kusoo rida. Dharka ay qabtay caadiga ay ku ee guriga waqtiga ku jirta ayay ninka ku raacdaa, laakiin laba maro ayay bac kusoo ridataa, laba maro ayay bac kusoo ridan, saasay ninka ku raacdaa. Geenya waxay ku tiri, waa diyaar, ani qudhigaygu muddo dheer waan walwalsanaa, sidaan isku arki doonno ayaan walaac badan ka qabay. Goortuu reerkan intuu guuro dhulkii iyo magaalooyinka dib loogu noqon doono oo dushan laga dhaadhici doono ayaan sugi la'aa, waqtiguuna cidhiidhi buu igu ahaa. Cumarow, waad mahadsan tahay, hawshu waa gebagabo, waana israacaynaa ee isug wax yar bay tiri. Waxba mariyo waxbaan soo qaadan, hawsha waa saas, saasaan iskugu lug daraynaa. Cumar oo dee daalkii iyo halkii ugu dambaysay markuu arkayba geenyo, daalkii waa ka baxay iyo rafaadkii. Nin maanta o dhan soo ordeeyey, intaa caanahu haystay caagga ku watay, kolba soo kabanaya oo jidiinka iskaga dejinaya ayuu ahaa. Geenyuu sugayey. Meeshan lamaba ogo inuu waraabo dadka cuno, libaax dadka qaado inuu joogo. Geenyo gurigii bay ku laabatay. Gurigii geenya markay tagtay, aabbaheed oo ardaagii fadhiya ayay gurigii gashay. Geenyay si ay u soo baxday garan weyday, ilaa duqan oo aan arkin beertaa inay baxdo. Hadduu arko duqa ayadoo bacwana, maxaa bacdaad watii, xaggeed socotaa dhihi, hawshii way fashilmaysaa. Geenya waxay rabtaa aabbaheedo ama seexday oo dhinaca dhulka dhigay, ama shaqo kala aado, ama xoolaha dhex galo, ama geli iyo adhigii xaggiisa ku mashquulay, ama meel kale ku mashquulay. Si tartiib iyadoon la ogeyn inay laba mar intay bacsaa ugu soo duuduubato, inay tartiib ooda ka soo tallaabsato. Geedkii Cumar ku jirayna waa gadaashaas, inay aaday rabtaa. Halkiibay ku yar dahday geenyo. Aabbaheed ayay meelay ka marta weyday. Duqan waxay leedahay mukaa seexdo, duqani muu dhan kale u dhaqaaqo. Geenyo wadnahaasaa u gubanayeen oo Cumar inay ka daahday iyo inay dee xarinta hawshii bixitaankii yay aad ula walwalsan tahay. Aabbaheed duqii dhinacu dhulka iska saaray, meesha baadiyo barkan ma jirto. Gu'iisii ayuu saa intuu duduubo qaadkiisa dhegtaa u saartay, gees gees buu seexday, dhankaas uu sii jeesaday. Geenya tartiib ayay soo baxday, laba maray saa ugu soo ridatay bacyar, saasay usoo duuduubtay. Garbasaartii yarayday qabtay ee halkaa kilkisha ahayd ayay hoos ka soo gashatay, oodii bay kasoo tallaabsatay ayadoon la arkayno, xataa aan shanqarhaynin. Maxaa dhacay? Geenya maxay la kulantay markay halkii timid? Cumar ma joogo. Cumar libaaxii dadqaadkahaa ee dhulkan laga yaqaanay ayaa ninkanoo iska fadhiya oo hundada oon dhulkanna aqoonin, welweli waxba ku waxa shaqadha keli uu rabo inuu maqlo ama inuu u yimaado ay geenyata uu sugayo. Ila hawshiina way kugu aaday, geenyana geedkii way kugu aragtay. Sidaa iskaga hundada, go' yaroo shaaloo watay dhabarka saa uga saaran yahay, halkaa luquntii labada garab iska galaan ayuu baha libaaxa dafay. Libaaxii qaaday meel fog lama aadin.
Geedkii meel xidh yaroo xaggan ka ah unbuuba la tegayba. Geenyo halkii markay timid, Cumar way weyday, way yaabtay. Cumar iskama tegine. Cumar haddii xataa aad daahdo, intuu waagu ka beri halkan joogi lahaa, waa berigu meesha ka tegi lahaa, lagu arkine. Maxaa dhacay? Ma dhawaaqi karta, ma hadli karto, reerka in laga maqla marto. Waa reerka geedo yaryaroo xag ka ah waa. Ma hadli karto, waxay samaysa ma qayli karto. Geedkii maysaa ugu wareegeysanaysaa. Ayadoo halkii taagan ayaa waxay maqashay reenka libaax, ilan wiilkiibuu cunayaaba ku hayaa. Waa horuba wiilkiiba dhammaystay. Geenye libaaxii reenkiisa markay maqashay bay soo carartay, ayadoon qayliyin, reerkii waxba dareensiinin yay gurigii ku soo laabatay. Geenyo guriga aabbaheeday timid. Habeenkii dhanna guriga aabbaheeday joogtay. Wax ay sheegtay male, reerkii mayna u sheegin, mayna dhihin maaragtay arrintaasaa dhacday, waxba mayn dhihin. Sababtoo tahay reerka waxna ruux kama maqno. Geenya laguma ogeynin. Hadday le wiilkii hebel aan isla sheegeen, meesha aan isla joogin, waxbay aan lahayn, shib bay tiri. Laakiin boggaa gubanaya habeenkii dhanna amaad seexatid may, guriga iska dhex fadhida, kolba dhan bay isu rogrogi, way galgalna, waxbay ogtahay. Waagu markuu baryey, dadkii dhow qoraxdii soo baxday, ee xoolihii waa la dareerin yidhi, dee libaaxin wixii meeshu iskaga tegey ee geeyan soo oraday. Goobtii wiilka lagu cunay timid. Wiilkii oo dee in ruux bini-aadam meesha lagu cunay waa la garanay, xubnihiisa qaybo ka mida meesha yaallaan iyo geenya timid. Geenya waxaa markiibay qayla afka furatay. Waxay tidhi, xalay ruux baa halkan lagu cunay. Way og tahay jacaylkeeda inuu yahay. Alla, xalay qofbaa inta lagu cunay bay tiri. Dad reeri way soo yaaceen, reerkii o dhan waa la soo baxay. War qofkan uu libaaxu cunay waa qofkee? War reerkan qofaa ka maqan ma waxay may? Reerihii deriska yaa loo wada tegay, meel aagga wada ka wada dhidho. War ma qof may? Qofkan uu libaaxu cunay waa qofkee? La yaab. Geenye ma sheegaysa, ma dhahaysa waa nin aniga yimid. Waa gabar reer baadiye ah oo yar, way iska xishoonaysaa. Ma dhigi karta ninkaan shugaansanayay waaye, ninkaygi waaye, ma dhigi, waa jacaylkayga ma dhahayso. Qofbuu meeshan libaax ku cunay. Geenye gabalku markuu sii dhacayo, adu wixii waa la ururiyey, raqdii waa la ururiyey, waa la aasay. Waa reer meel cilaas ka degan. Reerkii wiilku ka soo tegey waxay moodayaan hebel weli inuu maqan yahay, weli inuu maqan yahay oo soo socdo oo hawla soo wado. Reerkana meel baan aadin bil, laakiin laba wiil buu sheegay inuu gabadh la soo baxayo. Hawshu way socotay. Gabadhu meesha waa reerkii way iska degan yihiin. Qof buu meesha kolley waxaa leeyahay ruux baadi raadinayo meelaha ku helaa laleeyahay. Geenyana hawsheeda afkeeda waa iska aamusan yahay. Hortay khiyaaray, arrintii markay saa u dhacday, Geenyo markay sanada kadib ayay sheegtay inuu ninkii waagii libaaxa cuna iyada shukaansi kala dhexeeyey. Halkaana ayaga ay ku ballameen, ninkaana nin ree hebel reeber reerkaasa uu ahaa, ayadoo ninka reerkiisiina ayba samreen, meelay u raadiyaanna ay garan layihiin. Quus la gaadhay iyo sanada kadib arrintaas sheegtay. Ninkii Cumaraana saasuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Inaguna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabgabaynaya. Intaan midkan mid lamida kulmi doono, xadiidkii tegaya sidaa nabadgeliyo.